Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta ee huwa dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, xilli ay ka hadleen siyaasiyiin culculus oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tilmaamay khatarta kala dirada ciidamada Liyu Booliska iyo weliba dhaliil ay usoo jeediyaan duqeytida ambaba dadka cuqaasha ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida oo aan gebi ahaanba intooda badan aan ka hadlin xaalada kala dirka ciidamada Liyu Booliska. Shaqaqadii iyo weliba ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya oo weli howlgalla culus ka wada deegaanka Amxaarada ayaan daawadayaal sidoo kale kusoo qaadan doonaa iyo gebi ahaanba wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland iyo weliba Laascaanood oo la tilmaamayo in ay ka jiraan dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa maamulka aan idhaahde xoogaga SSC. Daawadayaal barnaamijkeena ayaan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan qodobo kale oo ku saabsan maamulka Puntland oo khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay iyo weliba maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laftigoodu khilaafkoodii uu sii xoogeystay. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, balse waxaan ku horeynaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dalkaasi Itoobiya iyo saaxiibkay Bidhaan. Bidhaanow, haddaan ku horeyno dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa la kala diray oo la socota ciidamada Liyu Booliska. Inkastoo hubka dhigista ayna si fiican u howlgelin, haddana waxaa jira dad fara badan oo cuqaala oo ka hadlay ambaba dood wadaag ee loo sameeyey. Waxay tilmaameen in dadka dowlad deegaanka Soomaalida, odayaasha, cuqaasha iyo mashaa'ikhiintu intuba aysan ka hadlin ambaba aysan banaanbaxyo muujinin oo ay iska aamuseen. Dee Soomaaliduna waxay dhahaan gabadh aamuskaa lagu meheriyaa, kadibna sidaasaa lagu kala diray.
Horta dhibaatadu ciidamada Liyu Boolisyada dhammaan mataqaanaa go-aan dowladda federaalka kasoo baxay waa in la kala diro. Hase ahaatee haddana sidiisa waxaa jira federaalka marka la yihahdo iyo miiska wax lagu qaybsanayo, qof kasta mataqana dad baa umatala oo u joogo. Annagu ka dowlad deegaan ahaan haddii aan dhahno dad inaga rabitaanka annaga aanan ku yimi ku imaanin yaa horta meesha inoo joogo. Waana laba qof baa la dhihi karaa, waa Axmed Shide wasiirka maaliyadda iyo weliba ninkii ahaa Aadan Faarax, oo labaduba taariikh aada u xun Ethiopia intaan dhexdeeda kala, gaar ahaan Soomaalidu.
Aadan Faarax.
Aadan Faarax haddaan su'aal usoo qaadano, wuxuu ka mid ahaa dadkii mataqaanaa dadkiisi la xasuuqayay ee la dhameynayay ee iyagoo dhiigoodii qoyin intuu tegay kasoo noqday, mataqanaa waxa aan ka dhihin weligii aan ka hadlin ilaa hadda. Haddana mataqaanaa wuxuu noo matalaa siyaasaddaas guud, waa minority, wax uu matali karo inaha yaraatee ma laha, asagaan matalaad lahayn.
Male. Hey.
Laakiin meesha waxaan lagu geeyay keliya maadaama annaga Soomaali aan nahay dad mataqaanaa Etoobiyadaas kale iska diidanba in dad aan mataqaanaa dhiig iyo damiir waxba aan lahayn in meesha loogu dhiibo un.
Haye.
Axmed Shide meesha kasoo jeeda waa garanaysaa, gaajaa loogu dhamaaday eber dadki.
Ee Oromana dee dhanka kale laynaysa.
Oran iska badaaba, taas waaba way qabtaaba.
Haye.
Laynta iska badaa warkoodba, iyadoo ay leynayso iyo hadda dadka gaaja iyo baaki baa dhilay. Hal maalin xitaa asagoo wasiirkaas dhan maaliyadda ah kama hadlayo ama xataa macaawin ma gaarsiinayo. Maxay tari marka baakiisa joogitaankiisa? Waxay tari malaha. Miiska wax lagu qaybsanayay waxaasaa noo jooga innaga marka.
Yuu fadhiyaa. Haye.
Dadkii dhulka iska lahaa ma joogaan, maba teginba meeshii. Cagjar oo meeshaas mataqaana noo joogana isagana wuxuu iska yahay mataqaana magac uyaal.
Ee su'aasha la isweydiinayo Haye.
Ma uu kusoo socdaa. Magac uyaal mataqaana iska yahay. Marka ciidan iyo boolisyada la kala qaybsanayay oo lalahaa hala kala diro, Axmaaro waa la fadhiyay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dibadda ninkii ahaa waxaa la dhihi jiray Demeke Mekonnen iyo rag kaloo Axmaaro ah yaa meesha yaa joogay.
Demeke Mekonnen.
Demeke bal dib ugu noqo, hadda ka hor xilligii dagaalkii Tigreega uu socday yaa waxaa jiray niman Axmaaro ah oo lagu laayay gobolada mataqaanaa Dhabuuga. Muxuu sameeyey? Ciidan Axmaaro ka dhex sameeyey oo hubaysan oo uu yiri Axmaaro in isdifaacda xaq bay u leedahay.
Waa garta. Haye. Oo uu diro weliba hubeeyey.
Soo ma arkis? Waayo wuxuu tusinayaa Axmaariisinka meesha uu joogo asa ka jooga. Miis wax lagu qaybsanayay iyagu way ka diideen Abiy.
Waa garta.
Waxay dhaheen ma dhici karto, annaga wax ciidan ama faana ha noqdo ama boolis ha noqdo ama new boolis ha noqdo, wax ciidan na kala diraya malaha. Go-aanka ka soo baxay saameyn kumaba yeelan karaan iyaga marka. Waa kii har cad ka hor imaaday, kii ugu horreeyay ka hor imaaday ahaayeen.
Waa garta.
Markii ay diideen waa kii dagaalka mataqaan lagu bilaabo. Oromaa ku imaatay. Dee ninka isaga Oromo ahaaba.
Haye.
Oroma Shamelesa u yimid, wuxuu ku yidhi niyo haddii meesha annaga Xaggana Soomaali yaa weerar nagu hayso, dhulkeeni dhan bay soo qaateen.
Kow.
Waayo Oromo waxay aaminsan tahay dowlad deegaanka ilaa qeybo kamid ah Soomaaliya inay leeyihiin.
Waa ko.
Ay aaminsan yihiin. Saa daraadeed marka wuxuu yidhi ciidankan lama kala diri karo.
Waa garta.
Cadow badan baan leenahay, halkan jabhadda mataqana nagala dagaalayso, inta baakaa naga haysta, saa daraadeed noo daaya. Waa laga aamusay ilaa hadda Oromo ka sheegay markiis.
Waa garta.
Ciidanka Liyu Boolisyadooda kulli waxay ka howlgalaan xuduudyada oo maalin kasta mataqana ay Soomaaliya weerar kusoo qaadaan oo la ogyahay, wax ka hadli kara malaha.
Waa garta.
Yaa loo socday marka? Wuxuu saameyn ku yeeshay innaga oo Ethiopia center kaga naalnay marka hore. Muxuu ahaa nimankii ahaa Canfar oo iyagana Soomaalinimo laga urinayo oo sii fogeen.
Waa saas.
Annaga waa isleynayna dhexdeena, laakiin Soomaaliya laga uriya iyaga laftooda inay Soomaali yihiin.
Waa saas, waa saas, waa saas.
Soomaali bay ku hadlaan, muslimiinna way yihiin.
Danaakiradu Danaakiradu waana muslimiin waana Soomaali wey.
Haa, muslimiinna way yihiin, maogtahay?
Ay.
Taasaa laga urinayay iyaga laftooda.
Waa Ay.
Waa la cunay. De wax yarar wax la sheegay horta maba jiraba.
War.
Kuwa yararka meesha kuma jiraan.
Hareerida iyo waxaan kale naf mala iyagu dee.
Maya. Maya, waxaa marka horaba bilaash loogu sameeyeyba in iyada boolis caadi loo sameeyo. Marka marka waxaa bilaabatay in ciidamadii militariga soo galay dhibaato xooganna ee shacabka ay ku hayaan, iyaga shacabka inaysan fahmaynin. Markii inagu ka dowlad ahaan, dowladega ahaan waan ku degdegnay go-aankan. Waxaan ugu degdegnay Mustafe oo mucaarad haystay, Mustafe oo ka cararayay Soomaalinimadan, iyo Mustafa oo mataqaanaaye ku jirtay marka horeba Liyu Booliska dhibaatay ku geysteen famil ahaan yuu ka waxaysanayay. Waagu imaaday yiri waan tirtiray haddii suurta gasho. Halkaasuu ka urinayay. Maskax buu dejiyey, wuxuu ku bixiyey 40 milyan oo bir buu ku bixiyey ciidanka Liyu Booliska u kala diri lahaa Soomaaliya.
Waa gartay.
Muxuu ku bixiyey? Wuxuu kala siiyey saraakiisha, kooxda fanka, kooxda warbaahinta, qof kasta oo hadli kara yuu siiyey.
Waa gartay.
Suldaanka ummadda ku dambeeyey.
Hay, waa afkaa loo buuxiyey.
Wuu aamusay, iska badaa aamuse. Etoobiyadaas waxaa weliga uusa tegin baa kolba hotel qaali sa loo geynayaa.
Waa gartay.
Iyo qof kasta oo hadla.
Hay, riwaayadna waa laga sameeyey.
Adiga maanta haddaad hadasho oo maanta aad runta aad ka sheegto, waxa jira ka hadasho, bas wey, lacagtii shacabka la cunayaa oo dadkii lagu kala dabaray si loo kala diray ciidankan.
Waa gartay. Waa
Waayo iyagu ciidanku waxaa haystaa saraakiil, saraakiisha afka loo buuxinaya waa la xareeyey, masalan.
Hadda waxaa la tilmaamayaa xogo dhaba in ayba tahriibeen oo qaar Jubbaland usii boqolayaan, qaar Sacuudiga gurwadba.
Halkan bay noogu imaadeen ba.
Haye.
Halkan bay noogu imaadeen.
Oo Kenya soo galeen.
Kenya soo galeen ba iyo joogaan.
Haye.
Oo imaadeen iyagoo yaacay.
Waa gartay.
Oo bilaa qori.
Haye.
Qaarkood mataqaana Jubbaland bay aadeen, kuwa dowladda Soomaaliya isku dhiibeen oo mataqaana ay ciidan hadda ka qoranayaan.
Waa gartay.
Haddii danta ugu jirta intii mataqaana ay dumar noqon lahaayeen, danta ugu jirta meel mataqaana ay ku bedeli karaan nolosha inay helaan.
Waa inay noloshooda raadsadaan.
Hada weyn.
Dolaal oo ah nin ma garanaysa inta badan siyaasadda deegaanka ka hadla, waana oday weyn oo waad garanaysaa, aad la socoto.
Aad baa loo garanaya.
Wuxuu eed u soo jeediyey cuqaasha, waxgaradka iyo dadka deegaanka, oo wuxuu sheegay in haddii banaanbaxyo ay samayn lahaayeen, in haddii ma garanaysaay odayaashu ay hadli lahaayeen, in at least wuxuun baaqi looga dhigi lahaa oo ay joogi lahaayeen oo wuxuun la samayn lahaa, laakiin way aamuseen. Waxaana lagu maamahaa buuri gabadh aamuska lagu meheriyaa, sidiibaa ma garanaysaa dowlad deegaanka yaa ciidamadooda cagta loo mariyey. Marka soo lama dhihi karo arrintaa laftigeeda dowladda ka qayb qaato? Waa kii hogaanka nabadgelyada lahaa, cid ka hadli karta iyo waa la kala diray iyo banaanbax iyo waxaan aragnay dhegtaan ku dhufanayna, soo kii lahaa maaha?
Maya, taas keli maahane. Waxaa weeye cid kasta oo lagu tuhmayey in arrintan ay saameyn ku yeelan karto ama ay ka hadli karto, meel baa la iska saarayba.
Waa garta.
Ama cuqaal ha noqdaan, ama waxgar ha noqdaan, ama waasi ha noqdaan, ama fanaaniin.